Adeerkay macaan aa ka gasha maanta ayay ku haysataa oo asagoon ku furin aad Malaysia inta tagtay aad nin guursatay, ilmahaagii aad soo xariiri weysay. Markii lagu soo waca waan ogaa ilmaha waxaa ka qari jirtay ninka ku qaba, siduusan u ogaan inaad ilmo soo dhashay. Laakiin maalin maalmaha ka mid oo adeer oo ku dhahayay nafsigan iyo waxaa noloshaan aad maanta macaanka aa ka baxayso, maalinahin way kusoo qabsanayaan. Maanta adoo lixdaadii ciyaal inkiray oo wiilkaaga ugu weynaay soo u qurxoon yahay haddaa arki laheyd, wallaahi 14 sano jir waay, maanta dugsiga dhexe ayuu dhammayn rabaa, adigana waad inkiroosaa. War maanta ayakaa u baahan tahay, ayaka kuuma baahno, laakiin adiga hooyadoodaa tahay, laakiin adiga ma ogid inaad hooyo tahay. Weligeen qof familkeena kamida ma aadan arkin, qof ka socotana ma aadan arkin. Aniga gabadha adeerkeeyaa ku qabi jiray ilmahaaga. Maanta waxaan ahay gabadha wax ka soo korisay oo lixda ciyaala haysay, ayagoo ka yaryar aa ka tagta Malaysia ka aaday. Maantana waxaa igu jirabtay inaan social media inta soo fadhiisto aan ku sheego. Wallaahi ma jecleen maanta marka adeer soo baxa xoolaha iska dhaaf, ha u fadhiisane. Ilmaha aad sheegatay aad tiri Ilaahay ha ii daayo, inteed ku ogeed, intee uga tagtay? Hooyaa tahay, xataa habeen uma aadan darqan iyo maalin ma aadan dhihin ilmahayga see yihiin, ma xanuunsan yihiin, saan sidee yihiin, ma aadan soo dhihin. Adeer lama soo xiriirin, Ilaahay dartiisu kaaga aamusay. Qof oo wuxuu dhahay oon familkeyga kamida oo maanta tagta social u fadhiisan karta ma jirto. Marka maanta aniga waxaan kasoo xanaaqay ilmaha aniga aan soo koriyey ee adeer aan la hay jiray oo intaas aan kula tabci jiray, aad maanta aad soo sheegato. Horta taas qaladay kugu tahay. Hooyana uma qalantid, hooyana in lagu dhaho waaba ka dhimataba xaggaas hooyanimada. Adoo lix cunug Ilaahay ku siiyo, ubad dadaan Ilaahay siin, dadaan haysan, dadaa lacag ku raadshaan, dadaa qalliin u maraan ubad oo ku ducaystaan Ilaahow hal cunug besna sii. Adigana maanta lix ciyaala Ilaahay ku siiyo. Bal arag hantida Ilaahay adduunka kugu siiyey, hanti ka qaalisan ma helaysid. Lacag kasta haddaa raadiso, wax kasta haddaa raadiso, ma helaysid. Guriga lagugu biili jiray, wax walbaa qaadi jirtay. Ani maalinta ciyaalkaada ka tegaysa dugsi qur-aanaa dhiganaye, dugsi qur-aanaa dhiganaya, xataa iskuul ma aana gelin. Maalintana ciyaalkaaga wax ka hey jiray oo adeerkay intaas oo uga soo baxshay aniga xataa iskuulka. Maanta waxaa kugu soo fadhiisay social mediaha inaad bataantanba aad soo sheegato ilmahaad shala kasoo tagtay. Qalad ay kugu tahay. Adeerkeyna soo wac, cafis weydiiso, adeero iska kee cafidhe, asagoon ku furin xataa inaad ninka guursato. Waxaasoo dhan waa la soconay, laakiin annaka inaan kusoo hadal qaadno, inaan social kuu soo fadhiisano, inaan dad ma aragtay aan wax kuu dhahno, intaasaa ka xumeen oon dad aan kuu soo raacno. Qalad waxay kugu tahay saddex lixdaas cunuga Ilaahay ku siiyey. Maantay hooyanimo inaan annaka aan ku barna oon dhahno hooyadiin waatanaa nin kalaa qaba inaan dhahno maahane, maba ku yaqaaniin oo social mediaasay ka arkaan, kumana yaqaaniin, kumana aysan arkin. Laakiin waa ilmo hooyadeen. Markay arkaan hooyadeen waa tanaa, hooyadeen waa tanaa ee ilmaha ku dhaxaan. Xataa ilmaha dugsiga markay dhahaan, waxay dhahaan hooyadiin nin kalaa wadwata, nin kale video soo duubta.